Wacyigelin ku saabsan mashruuca leyrarka cadceedda ku shaqeeya ayaa laga hirgelinayaa degmada Dhahar, iyadoo mashruucaasina loo qabtay dadka deegaanka. Ciise Maxamuud Ciise ayaa warbixinta warkan Dhahar ka soo diray.
Muddo 3 cisho ah waxaa magaalada Dhahar ka socday wacyigelin loo qabanayo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhahar. Wacyigelintan ayaa ku saabsaneyd mashruuca nalalka cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgelinayo magaalada Dhahar markii ugu horreysay, waxaana wacyigelintan waday hay-adda Royal Norwegian Embassy oo mashruuca kan hirgelinaysa. Haddaba waa kan Maxamuud Cali Cismaan oo ah madaxa wacyigelinta mashruuca oo ka warramay muhiimadda uu lahaa tababarkan 3da cisho ay u qabteen qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ka daba hadlay oo goobta ku sugnaa isaguna maayarka degmada Dhahar, Cabdirashiid Ducaale Cali, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka hadlay iyana muhiimadda uu u leeyahay mashruuca kan magaalada iyo deegaanka.
Casharadii runtii aan soconaynay aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan mar labaad u mahad celinayaa mashruuca kan. Horta waa mashruuc runtii inooga yimi fanka iyo barnaamij iska lahaa hay'adda dowladda Norway. Iyagaa hawshatan fanka bixiyey kadib markii ay codsadeen dowladda hoose iyo guddida degmada in ay u baahan yihiin mashruuc iftiimin ah magaalada uga baahan yihiin. Waxaa aqbalay goortaa barnaamijkan Norway. Runtii goortaa barnaamijka saasuu ku yimi. Runtii waxaana naloo soo mariyey NIS, hay'adda NIS baa naloo soo mariyey mashruuca kan. Goorta markii la qabtay waxaa la tartansiiyey dhammaan kambaniyaashii jiray. Kambanigii ku guulaystana waxaa qolyaha Seco. Sidoo kale waxa weeyaan anaguna waxaan ahayn wireless oo qaybta wacyigelinta ah. Runtii barnaamijkaygana wuxuu ahaa anagu haddaa wireless nahay inaan wacyigelino bulshada, ku wacyigelino muhiimadda u leedahay solarkan degmada. Runtii dadku runtii faham guud kama haysan solarku wuxuu yahay. Way maqli jireen runtii markay magaalooyinka kala tagtagaan inay solar iyo waxaa ku xiran yihiin. Taasi waxa waxay casharaadka ku fahmeen muhiimadda solarku leeyahay.
Maanta mashruucaan inoo yimi oo system solarka cadceedda ku shaqeeya ah, waxaa ku mahadsan mahadda labaad leh Norway oo inoo ogolaatay magaaladeena mugdiga ah inay iftiimiso. Codsigiina iyo wixii aad sheegayseen dhammaanteen u baahan nahayna waana loo qoraya, waana loo record garaynaya, waana ka dhowreynaa insha Allahu inay inoo soo kordhiyaan 30 iyo 30 iyo boqolaal inay inoo keenaan oo magaaladu ay inoo wada iftiinto insha Allahu. Maadaama aad ahaydeen bulshada qaybaheeda kala duwan, kolley halkana casharana aad ku qaadateen, casharadaas inaydan idinku isku koobina bulshada kale aad sii gaarsiisaan sidii aad ballan qaadayseen, bulshada qaybaheeda kale aad sii gaarsiisaan.
Iyo faa'iidada uu leeyahay waxaan ka faa'iidaysanay iyo faa'iidada uu dadka u leeyahay deegaanka Dhahareed, degmada Dhahareed. Casharadaanu qaadanay waxaa ka mid ahayd in solarku yahay wax cimiladiisu aanay wax dhiba u keenayn dadka iyo dhirta iyo xoolaha, uuna faa'iido badan u leeyahay deegaanka, layr loo ifsanayo jirayana. Marka waxaanu u mahadcelinaynaa hay'addii noo keentay iyo kambaniga fulinaya barnaamijka iminka oo gacanta kula jira.
Wuxuu leeyahay faa'iido wanaagsan dhinaca amniga, dhinaca ganacsiga iyo dhinaca korontada oo leyrkii oo saacad walba noo joogta oo aan marna naga damayn oo hebel noo soo ifiyo, hebel noo soo istaariyo, korontadii baa naga dantay midna aanay lahayn. Taa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa 30 xabo, dee nin walba wuu garanayaa 30 xabo inay wax yar tahay, laakiin waxaanu leenahay dee maba aanan haysan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu ka codsanaynaa ciddii keentay oo dadaalka lahayd inay ku dadaasho sidii ay intaa iyo in ka badanba ay noogu soo kordhin lahayd. Waana
Socday tababarka ku saabsan mashruuca kan ay ka faa'iidaysanayaan ee solar systemka oo loo keenay degmada Dhahar. Waxaan aada mahad ugu dirayaa intii ka soo shaqaysay oo ugu horeeyo maayarka degmada Dhahar, Cabdirashiid Ducaale Cali Maxamuud. Waxaan leenahay 30kii xabo oo solarka ahaa waa ka faa'iidaysanay. Waxaanu u feejignaanaynaa inaanu ilaashano oo ka shaqayno nadaafadiisa iyo sida aan u haran lahayn iftiinkiisa.
Ciise Maxamuud Ciise, warka warbaahinta SBC, Dhahar.